Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kagal arrimaha fanka oo xiisaha badan. Waxaana soo qaadanaa macluumaadka markaas ka jiraan Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi iyo waxyaabaha ka cusub Hollywoodka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya megastar Salman Khan oo dabcan ugu dambeyntii garab istaagay qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan iyo guud ahaan Bollywoodka oo idil. Salman Khan wuxuu soo saaray warqad rasmi oo official ah, wuxuuna ku xaqiijiyey filimkiisa weyn Radhe in la daawan doono Ciidul Fidriga oo sanadkan 2021 ah, bisha Mayna ku beegan. Megastar Salman Khan 2 toddobaad ka hor ama dabcan horaantii dabcan bishan Janaayo codsi ballaaran wuxuu kaga imaaday qolyaha cajaladaha qeybiyaan, kuwa tiyaatarada iskale, kadib markii ay soo baxday xan ku aadan in shirkadda Zee Studio iibsadeen filimka Radhe, kuna iibsadeen in ka badan 250 crore iraade, oo ku dhowaad gaaraysa lacag 60 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 50 milyan doolarka Mareykanka ku dhow. Weliba waxaa la xaqiijiyey in Salman Khan uu doortay lacagtaas inuu qaato, filimkiisana si online ahaan looga daawado ee ZEEPlex. Laakiin Salman Khan cabaad badan markii loo diray, lagu cabaado, waxaa haatan uu soo hadlay superstarkan, go-aankiisina wuu ka laabtay. Salman Khan warqad rasmi oo Twitter ka soo dhigay wuxuu marka koowaad ka cudur daartay in si deg deg uusan jawaab usoo celin. Wuxuu yidhahda: "Iga raalli ahaada qoryaha dabcan tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qiim, maadaama si deg deg ah idinkugu soo jawaaba." Wuxuu yidhahday: "Kadib markii aan xooraansi badan sameeyey, sidoo kale la tashi badan aan sameeyey, waxaan ogaado in la joogo xilligii aan garab istaagi lahaa kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyan." Saa darteed Salman Khan wuxuu yidhahday: "Waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Alla idmo, insha Allah," kusoo daray, "in filimkayga Radhe la daawan doono Ciidulfidriga bisha May." Sida caadigan wuxuu dhahay Salman Khan, ballanka wuxuu ahaa sanad ka hor, haddii aysan dhibaatada dhici lahayn, in Ciidulfidriga 2020 in la daawado filimka Radhe. Maadaama taas ay dhici ways, hadda wuxuu leeyahay Salman Khan: "Commitmentiga, ballankii aan kala diyaaran u ahay, Ciidulfidrigan 2021 ayaa la daawan doona," ayuu ka dhawaajiyay Radhe. Taa badelkeeda Salman Khan wuxuu ka dalbaday qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale, wuxuu ka dalbaday inay u dabcan u hogaansamaan shuruucda COVID-19 dowladda Hindiya dejisay, in aad iyo aad loogu dadaalo caafimaad qabka dadka tiyaatarka soo aadayo, nidaam kasta iyo protocol kasta la raaco, systemka aan la dabcan la garab marin, si dabcan loo ilaaliyo caafimaad qabka daawadayaasha oo soo aadi doona tiyaatarka. Waa qasab film Salman Khan iska leeyahay in Hindi min tuulo ilaa magaalo la isku soo bixi doono, oo weliba feestada Ciidulfidriga ay jirto, fasax qaran uu jira. Marka Salman Khan wuxuu dardaaran adag siiyey qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, inay la imaadaan system dhammaystiran oo caafimaad qabka badbaadaya dadka looga fikirayo, sidoo kalena shuruucda COVID-19 dowladda Hindiya lagu ilaalin doono. Waxaan rajeynaynaa marka uu Salman Khan ugu dambeyntii dhaama aan rajeynaya u dhahay, waxaan Alla ka baryaynaa, Salman Khan dhahay, markii la gaaro Ciidulfidriga nagu soo foolle in adduunyada ay soo hagaagto, coronaviruskan uu naga yaraado. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay rabitaankeena midda Allah ka weyn, oo ninkan maadaama wuxuu ka hadlay realityga. Dabcan inta badan waxaa la dhahaa bini aadanka qorshe degsan, laakiin tii Allah ayaa mar walba ka dambeysa. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay ballanqaadka waa kasoo baxaya, idinkana kaalintiina kasoo baxa, Allahna waxaan ka rajeynaa ka dhawaajiya xaaladda caadina kusoo laabto, si wuxuu leeyahay hadda duruufta lagu jiro looga baxo. Marka mega starkan wuxuu xaqiijiyey, confirmation saaray, inuu garab istaagay kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan, sidoo kaletana filimkiisa Radhe la saari doono tiyaatarka. Salmaan Khanna ma jirto qof ka mudan inuu Bollywoodka badbaadiyay, waa megastarka haatan ugu awooda badan fanka Hindiya 11-ka sane ugu dambeysay. Radhe marka waa filin ay abaarta kaga bixi karaan kuwa tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan. Hadduu Alla idmo, bisha May toddobaadka ugu horeeyaan la daawan doonaa oo Ciidulfidriga markii ay tahay. Halkaas markii ay sheekada marays, daawadayaasha qiimo badan, maxaa u ayaa filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 oo John Abraham hogaamiye ka yahay? Ayagana tiimkan waxay shaaca ka qaadeen Ciidulfidrigan in la daawan doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay waxaa jiri doona big clash ama isku dhac weyn oo dhex mari doona Salman Khan iyo John Abraham. Laakiin waxaa la leeyahay markii loo hadlo in terms of trade wise-ka, caqligalka iyo maangalka ganacsiga markii laga hadlo, waxaa la leeyahay Salman Khan iyo John Abraham liskuma qaban karo. John asigoo waxaa la leeyahay December ku dhawaaqay in filimkiisa Ciidulfidriga la daawan doono, haddana qolyaha cajaladaha qaybeen, kuwa tiyaatarada qaybeen, maalin kasta waxay dabcan ku cabaadayeen, fariin u dirayeen Salman Khan ay ku hayeen: "War filimkaaga Radhe waxaan rabnaa inaan ku badbaadnee, tiyaatarka saar." Marka waxaa la leeyahay John Abraham waa isku filimkiisa uu guuleysan karaa, laakiin waxaa leeyahay dooqa koowaad daawadayaashana ma noqon doono, dooqa koowaad kuwa cajaladaha qaybiyana, tiyaatarada qaybiyana ma noqon doono. Laakiin Satyameva Jayate wuxuu ka faa'iideysana waa maalin fasax qaran ee qof walba firaaqo haystaa. Haddii marka dhalinyaradii qoyska marka fakta koowaad daawadan Radhe, marka labaad Satyameva Jayate 2 way daawan karaan. Haddii sheekadiis ay fiicnaatane, waxaa laga yaabaa filimka inuu guuleysto oo hit weyn gaaro. John dhawaanahan wuxuu ku caanbaxay xilliyada feestooyinka filimadiis inuu saarto. Waxaa la xasuustaa dabcan inuu dagaal la galay Akshay Kumar filimkii Satyameva Jayate qaybta koowaad oo 2018 la daawado, Goldie isku dhaceen, super hit u noqday.
Sidoo kaleeta mar kale si Akshay Kumar isku dhacay markii la fiiriyo Mission Mangal iyo in tiyaatar la saaray filimkii ahaa Batla House, labada filim way guuleysteen. Marka John wuxuu bilaabay feestooyinka inuu ka qaraabto, markaana wuxuu rabaa Salman Khan inuu garab istaago. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India warbixin gaar ay soo qaateen waxay haatan calaameeyeen ama ay noqdayeen ku dhawaad 10 filim oo badbaadin karaan fanka Hindiya, kuwaas oo dabcan leeyahay 80% ganacsiga sanadkan 2021 hadduu al ilmi Bollywoodka sameynayaan ayagaa qaadan doonaan. Waa qasab inay soo bixi karaan filimo surprise la yaab leh guuleysan karaan, laakiin Box Office India waxay qaanad gaara ku rideen 10 filim ku dhawaad oo loo arkay 80% ganacsiga Bollywoodka ay sameynayaan inay ayaga qaadan doonaan. Filimadaas waxaa ugu horeeya marka filimka lagu magacaabo Sooryavanshi oo dabcan la daawan doono hadduu al idma feestada Holi oo 26-ka Maars ku beegan, superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkaas waa mid dabcan lagu kalsoon yahay Bollywoodka abaarta inuu ka saari karo. Waxay kaloo soo qaateen filimka lagu magacaabo 83 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, asigana waxaa la rajeynayaa bisha Abriil dabeeqadeeda in la daawan doono. Waa mashruuc kaloo weyn oo Bollywoodka dabcan ku tashan karaan sanadkan. Satyameva Jayate 2 waa filimka John Abraham iyo Radhe oo isku dhici doona Ciidulfidriga la daawanayo. Waa laba film oo kale oo ganacsi fiican sameyn karaan. Waxay kaloo soo qaateen Shamshera oo dabcan Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Sanjay Dutt laadar ka yahay, gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor ku jirto. Waa film weyn oo asigana Bollywoodka badbaadin kara sanadkan, qaybihiis dambe la daawan doona si u badan tahay. Waxay kaloo soo qaateen Bell Bottom oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo Abriil la daawan doono, 2da Abriil u diiwaan gashan 2021. Sidoo kale waxay soo qaateen Prithviraj Chauhan oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo qeybaha dambe sanadkan la daawan doono. Waxay kaloo soo qaateen filimka lagu magacaabo Atrangi Re oo Akshay Kumar, Sara Ali Khan iyo Dhanush ay wadaan, asna waa film kaloo weyn oo Bollywoodka badbaadin karo. Waxay kaloo soo qaateen Jersey oo dabcan Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, waa filimkii Telugu Nani sameeyey dib loogu celiyo asagoo Bollywood ah oo feestada Diwali dabeeqada sanadkan la daawan doono. Waxay kaloo soo qaateen filimka lagu magacaabo Jayesh Bhai Jordaar. Filimkan waxaa hogaamiye ka yahay Ranveer Singh, asigana waxaa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films maalgelinayso. Waa film weyn lagu kalsoon yahay ganacsi inuu sameyn karo. Waxay kaloo soo qaateen Laal Singh Chaddha oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Aamir Khan, Kareena Kapoor Khan. Waa big movie oo la rajeynayo Christmaska ama dabyaaqada sanadka in la daawado, asagana ganacsi weyn uu sameyn karaa. Iyo Bachchan Pandey oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Arshad Warsi, Kriti Sanon iyo Jacqueline Fernandez kula jiraan. Waa film weyn haatan shaqadiisa socoto. Marka 10-kan film waxay leeyihiin Box Office India waa filmada lagu kalsoon yahay, 10 ilaa 12 film oo waxaa la rajeynayaa 80% ganacsiga Bollywoodka inay qaadan doonaan sanadkan. Waxay kaloo soo qaateen laba film oo ayagana dabcan Hindi oo idil qabsan doonaan. Midi waa KGF Chapter 2, kan uu diyaarsan yahay, waa complete. Weliba waxay leeyihiin Box Office India Hindi Box Office India waxay leeyihiin filimkan asigaa noqon doona kan ugu ganacsiga badan sanadkan, saameyntuu ximbaarsan yahay iyo rabitaankiisii goosgoos koobna laga soo bandhigay wacdaraha uu dhigay. Marka waxay leeyihiin KGF Chapter 2 koonfur laga leeyahay, asagana film Hindi oo dhan qabsan doona noqon doonaa. Iyo sidoo kale waxay soo qaateen filimka Triple R oo Ram Charan iyo NTR hogaamiyaal ka yihiin, Ajay Devgan iyo sidoo kale Alia Bhatt kula jiraan, directorkii Bahubali sameeye S S Rajamouli iska leeyahay. Asagana waa film kaloo weyn oo Hindi qabsan doona. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta aflaantaasi. Waxay leeyihiin Box Office India waa filimada sanadkan Bollywood ka badbaadin doonaan, maadaama ganacsiga weli aan la hubin inuu fiicnaan doono, xaaladana weli iska liidato. Haddana filmadan haddii tiyaatarka la saaro, for sure Bollywood way badbaadin karaan, dhibaatadana way ka saari karaan. Daawadayaasha qiimo balkaana soo qaadan warbixin looga hadlaya filimka weyn ee Triple R ee hogaamiyaal ka yihiin dabcan Ram Charan iyo Junior NTR. Waxaa la bilaabay haatan duubista climaxka ama dabyaaqada filimka ultimada. Saa darteed director Rajamouli iyo tiimkan waxay soo bandhigeen kaarta lala yaabay oo labada gacan waxay haystaan Ram Charan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Junior NTR. Labada gacan kaliya lasoo sawiray isku dhegan yihiin, gacmahooda dhiig ay leeyihiin, dagaalna ay ku jiraan. Marka waxay dhaheen waxaan bilaabnay duubista jadwalka ugu dambeeya. Waxay ka dhigan tahay marka jadwalkana filimkan lagu soo gabagabeyn doona. Haatan ultimada la bilaabo shaqadeeda. Filimkan weyn Ajay Devgan, Alia Bhatt doorar ku leh, doorarkoodii waa duuban. S S Rajamoulina wuxuu ballan qaaday mashruucan in sanadkan uu soo bixi doono. Marka sanadkan dhammaadkiisa inuu soo baxa laga yaaba Triple R oo uu Hindi qabsada. Filim ka weynna ma jira filimkan, maadaama laisugu keen Ram Charan iyo NTR, sidoo kalena daawadayaasha qamada Rajamouli uu director ka yahay, Ajay Devgan, Alia Bhatt kaalin ku leeyihiin. Waa big project oo lagu kalsoon yahay Hindi odil inuu qabsan doono. Waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha Hindi oo kala duwan. Sidoo kalena ogaada, filimkan waxaa iskale shirkadda Telugu, laakiin Hindi idila mashruucan laga daawan doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Hindiya ka jira waxaa qayb kan soo qaadan karnaa ninkii Saif Cali Khan ahay iyo sidoo kale director Ali Abbas Zafar culays xoogan ka diray kadib markii filimka Tandav ay ku dhawaaqeen inay ka jari doonaan muuqaalada ay ku haystaan qolyaha Hinduuga. Ee director Ali Abbas Zafar weerar xoogan lagu qaaday 24-ka saac ugu dambeys, gurigiisa muusan kasoo bixin. Ugu dambeyntii markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu haatan baraha bulshada soo dhigay raaligelin guud oo uu siinaya dabcan.
Dowladda Hindiya, gaar ahaan xisbiga talada Hindiya haystaan BJP, iyo sidoo kale dadka Hinduuga xagjirinta. Wuxuuna sheegay muuqaalada ay dhibsadeen filimka online ahaan looga daawada barta loo yaqaan Amazon Prime 15-kii bishan Janaayo. Waa dabcan filimka lagu magacaabo Tandav, Saif Cali Khan hogaamiye ka siyaasadda Hindiya ka hadlaya, iyo sidoo kale Saif Cali Khan si dadban kaga hadlaya ra-iisul wasaaraha Hindiya marxaladihii uu soo maray, sida hogaan ku qabsa asigoo xumaan badan sameynaya. Marka Hinduuga filimkan ka qayliyeen, Saif Cali Khan xitaa waa loo hanjabay, haatan gurigiisa boolisa joogaan. Laakiin director Ali Abbas Zafar wuxuu sheegay dhammaan in laga jari doono muuqaal kasta Hinduuga dhibsadeen. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqato sanadihii ugu dambeysay sida xukuumadda ay u imaad Narendra Modi in culays xooggan la saarayo muslimiinta, oo dabcan aflaanta ay hogaamiyaal ka yihiin ama ay ku jiraan jilayaasha muslimiinta xoogaa wax yar oo Hinduuga wax looga sheegaa markii lagu soo bandhigaba weerara lagu qaada. Waana sababta keenta filimka haatan Tandav oo online ahaan loo daawada dib in lagu laaban doono oo laga jarjari doono muuqaalada ay dhibsadeen qolyaha Hinduuga ah. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Akshay Kumar haatan wuxuu ka nixiyey qolyaha cajaladaha qaybahan kuwa tiyaatarada iskale, sababta waxaa la sheegay filimkiisa Bell Bottom waxaa laga iibi rabaa shirkadda awoodda badan Amazon Prime Video, kadibna si online ahana loo daawan doonaa. Mashruucan waxaa u diiwaan gashan 2da Abriil 2021 in tiyaatarka la saaro, waana filimkii ugu horeeyay oo COVID-19 iyadoo ay jirto ama saameynta coronaviruska duubisiis inta la bilaabay la dhammaystiray Julyda sanadka hore ilaa Agosto. Akshay Kumar wuxuu ku duubay dabcan gudaha London iyo sidoo kale magaalada Glasgow, xarun Scotland, labadaas magaalo lagu duubay. Filimkan waa la dhammaystiray, weliba waxaa lagu duubay 35 maalmood ilaa 40 maalmood gudaheeda. Kumar wuu dhammaystiray. Waxaa la islahay sanadkan abaarta looga bixi doona Bollywoodka, laakiin hadda waxaa jirta qalqaalo hoos oo ku aadan in laga iibi rabo Amazon Prime Video. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay mar kale uu garabka ka bixi rabaa qolyaha tiyaatarada iskale kuwa filimada qaybiyaan, maadaama filimkiisa Lakshmi Bomb xitaa uu iibsaday oo aan ogeyn dabcan feestadii Diwali ee bishii October sanadka hore in filimkan online ahaan looga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabda ama aan soo qaadan karnaa qodobada haatan ii muuqdaan ciwaanada. Waxaa qayb ka ah oo warar kaloo xiiso badana jiro. Sidoo kaleetan wararkaas waxaa qayb ka ah xidigta caanka laga dambeeya Deepika Padukone. Waxaa laleeyahay way soo laabatay, maadaama filmo waaweyn ay soo wado. Filimada soo wadan waxaa qayb ka ah dabcan Pathaan oo la jira Shah Rukh Khan, Fighter oo la sameynaysa Hrithik Roshan. Sidoo kale waxay soo wadaa mashaariicda ay qayb ka yihiin film science fiction oo magaca loo bixinin oo ay la sameynaysa Prabhas, Amitabh Bachchan. Waxay kaloo haatan duubis ku wadaa filimka dabcan oo ay la sameynaysa wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Waa film xiiso badan oo dabcan jacayl ah. Sidoo kaleetana gabadhan waxaa la sheegay mashaariic kale waaweyn ay soo wadaa. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka 83 oo ay la jilaysa Ranveer Singh. Marka Deepika Padukone way soo laabatay, waqtigii loo baahan ayayna soo laabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani arrimaha fankan kaga hadlayn intaasaan kusoo idinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.